Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa casharkii 55aad, kitaabkii Cumdat Alaxkaam, kitaab ridaac. Waxaan ku jirnay nikaaxa awaakhirtiisii, ridaacii baan ku jirnay. Ridaaca waxa weeye tacriif ahaan markii la muxuu ahaye masdaru radaaca thadyi markii la tacriifinayo waxa weeye masu labani haabitan can xamlin oo shurbi. Xukmu ridaaca, axkaamta ridaaca waxaa ay ka sugnaatay kitaabka iyo sunnada ijmaaca. Axkaamta ka ratimaysa ridaaca ama nuugmada ilmaha nuugaan, muxuu ahayey, gabar caanaheed ay nuugaan, waxaa ka ratimaysa axkaam badan, taasoo ah in nikaaxii uu ku xaaraam noqonayo, firadiina ay ku bannaanaanayso, iyo khalwadii oo la gaar ahaado ilaa waa maxram, iyo safarkii oo muxuu ahayey la geli karo qofkii haddii nuugma timaado. Laakiin nafaqa waajib ku noqon mayso, lama laha qofkan waa la nuugay nafaqaa ku waajibaysa lama laha. Tawreedka sidoo kale ma la isku dhexlahayo, iyo wa wilaayatu nikaax. Muxuu ahayey xikmatu hadihi lmuxramiyati sila daahira xiriira weeye. Saa daraaddeed culimmadii waxay yidhaahdeen waa karaahiyo in qof gaalo oo islaan gaala ama gabar gaala ilmihii la nuugjiyo, ama mid faasiqa oo aan fiicnayn, ama mid dabeecaddeedu ay xun tahay ilaa ilmihii ii nuuji la yidhaahdo, ama mid cudur khatara qabta oo aan fiicnayn. Sababta loo yeelaya ilmaha inay u gudbaan ayaa laga yaabaa. Intaasoo dhan waxaa aada loo jeclaadoo sunnaan in ilmihii ay la nuujiyo qof dabeecad wanaagsan oo abuuristiisa fiican tahay. Sababta saa loo leeya waxa weeye nuugmadu waxay doorisaa dabeecadda qofka. Waxa aada u wanaagsan in hooyadii ay nuujiso haddii wax dhibaata aysan jirin, ayadaa ugu anfac badan. Si walbaba waxa weeye ayadaa lagu doorbidaa. Takhaatiirta dadka ah waxay yidhaahdaan caanaha hooyada in ilmaha la siiyo aad bay u wanaagsan tahay, weliba bilaha u horeeya ayaa la yidhaahdaa ayay u dooraan. Xadiidka 327aad, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bintu Xamza laa taxilu lii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadha Sayid Xamza uu dhalay laa taxilu lii, aniga xalaal iima ahan. Yaxrumu min aridaaci, yacni xalaal iima ahan gabadha Xamse oo adeerkay dhalay. Wuxuu u leeyahay ilma adeer waa isguursan karaan, ama adeernimada ka sokow Xamse iyo nebiga gabar baa wada nuujisay oo Thawaabiye ayaa muxuua gabarh la yidhaahdo Thawayba ayaa labadooda wada nuujisay. Marka saasaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam bintu Xamza laa taxilu lii, gabadha Xamse dhale xalaal iima aha. Sababtu maxay tahay? Yaxrumu min aridaaci maa yaxrumu min annasab, waxaa nuugmada ku xaaraama wixii nasabka ku xaaraama. Wahiya gabadhaasu ibnatu akhii min aridaac, waxa weeye walaalkay gabadhiisii, walaalkii nuugmada naasaan wada nuugnay gabadhiisii wey. Can Caaisha radia allahu canha qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam ina ridaacata taxrimu maa yaxrimu min alwilaada. Nuugmadu wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam nuugmada waxaa ku xaaraama wixii dhalmada wilaadada muxuu ahay ku xaaraama, oo yacni dadka say wada dhasheen ama isugu xaaraamka maxramkii oo kale xukunkiidu qaadanaya. Saa daraaddeed waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la damcaa in lagu mehriyo adeerkeed gabadhiisii. Cali binu Abi Daalib baa damca inuu u dooro nasabiyadaas wanaagsan. Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa taxilu lii buu yidhi, gabadhaas aniga xalaal iima ahan buu yidhi.
Sababta aabbaheed baa naas wada nuugnay. Xadiidka 329aad, wa canhaa, can Caaisha radia allaahu canha qaalat: ina Aflax akhaa Abi Qucays, ninka la yidhaha Aflax Abi Qucays walaalkii wey, yani Qucayskaas waxaa la yidhaahda Waa'il baa magaciisa la yidhaah. Istaadana calaya, anigoo iga idan dalbay guriga inta garaacay inaan soo galo, bacdamaa unsila xijaab, markii aayatulxijaab ay soo degatay kabacdi. Faqultu waxaan idhi: wallaahi laa adanu lahu xataa istaadana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, ma kuu idmayo soo gelideeda bacdama ayadu keligeed bay ahayd, ilaa rasuulku kuu idmo, ilaa rasuulku uu u idmo asaga. Fa ina akhaa Abilqucays laysa huwa, ninka la yidhaha Abuqucays asagu ma ahan ardacadna inuu nuujiyey, walaakin ardacatnii imra'atu Abi Qucays, xaaskiisa i nuujisay, asagu ima nuujin. Fadakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii baa ii soo galay oo ii yimid. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, ina arajula laysa huwa ardacanii, ninkan asaga ima nuujin, walaakin ardacatnii imra'atu, xaaskiisa laakiin i nuujisay. Faqaala wuxuu idanii lahu, u idan, fa inahu camuki, asagoo adeerkaa weeye buu yidhi. Taribad yamiinuka, gacantaada ha cara dhacdee. Yani Khadiiju Cayshuu ku leeyahy gacantaada ha cara dhacdo, waa kelimo oo ay yani ha baahtay gacantaada. Carabta ugu yeer dadka saa tidhaahdo, kalamana jeedaan habaare, waa luqo oo ama dhaqan weyn. Ninka la yidhaahdo Curwa wuxuu yihi: fabidalika kaana Caaisha taquulu: xarimuu min alridaaci maa yaxrumu min annasab. Nebigu markuu sidaa yidhi arrintaasu dhacday, Caaisho waxay tidhi: ridaacii ku xarima, waxaa ku xaaraam noqonaya ama ku xarima ridaacii wuxuu nasab ku xaaraam noqonaya. Lafda kale waxaa ahaa: waa iga idan dalbay ninka la yidhi Aflax, uma ana idmin. Qaala wuxuu yidhi: ataxjamiina minii wa anaa camuki, oo maiga xijaabaysaa anigoo adeerkaa? Faqultu: kayfa daalika? Markaasaan ku idhi: sidee adeer iigu noqotay? Markaase waxay tii, wuxuu ku yidhi: ardacadkii imra'atu akhii bilamani akhii, waxaa ku nuujisay gabadhii walaalkay, bilamani akhay, oo walaalkay irmaaneeyaa ku nuujisay. Qaalad waxay tihi: fasa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: sadaqa Aflax, waa runtii, run buu kuu sheegay. Idanii lahu taribad yamiinuka, u idan, gacantaada ha cara dhacday, saas uu ku yidhi. Marka waa u idantay. Markaa kabacdi muxuu ahaye, marka Caaisha markii uu soo degtay aayatulxijaab, dumarku waxay ahaayeen fii sadri lislaam inay la safrahayeen waqtigii jaahiliga, ragga iska raacayeen. Markaasa aayaddii xijaabka soo degatay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabihin. Yacnaa sanadkii waxa weeye shanaad markaasay raggay ka xijaabteen, sidaas weeye. Xadiidka 330aad, canha, can Caaisha radia allaahu canha qaalat: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ii soo galay. Wa cindii rajulun, waxaana ila joogay nin baa markaa ila joogay. Faqaala wey: yaa Caaisha, man haada? Ninkaanu waa kuma kula jooga? Qultu waxaan: akhii min aridaaci, waa walaalkii naasi la nuugay. Faqaala wuxuu yihi Caaisha: undurna min ikhwaanikunna, Caaishay iska hubiyo, eegoo fiiriya dadka walaalihiina. Fa inama aridaacu min almajaaca, nuugmadu waa ixtiyaajada iyo baahida xaggeeda ee iska hubiya. Oo taa waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha markuu u soo galay, ninkaa walaalkeeda oo xagga nuugmada ayaa la joogay, laakiin asagu ma uu garanayn. Markaasuu aada wejigiisii nabiga u doorsoomay asagoo kahanaya ninkaa la jooga. Marka kabacda markuu ogaadana sababtiina wuu caadi buu noqday oo way u waramtay inuu walaalkeed oo nuugmada yahay. Marka sidaasuu warku uu ku dhammaaday oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday ninkaa inuu la nuuga naas Caaisha. Xadiidka 331aad, can Cuqba binu Xaarith annahu tazawaja Umu Yaxya binta Abi Ihaab. Cuqba binu Xaarith ninka la yidhaah wuxuu guursaday Umu Yaxya binta Abi Ihaab, gabar la yidhaahduu guursaday oo uu aroosay. Fa jaa'at amatan sawdaa, waxaa u timid addoon madow asagoo aroos ku jira ninka la yihi Cuqba binu Xaarith oo guursaday gabadha Umu Yaxya bin Abi Ihaab. Fa qaalat, waxay tidhi addoontii madoobeeda u timi, qad ardactukumaa, labadiinaba anaa idin nuujiyey, labadiinan is arooso hadda meesha jooga, Cuqba iyo gabadha Umu Yaxya bin Abi Ihaab la yidhaah, anaa idin nuujiyey. Fadakartu dalika lilnabiy sala allahu alayh wasalam. Cuqba wuxuu yihi warkaas nebigan u sheego, sidaasa dhacday. Faqaala, wuxuu yihi ninka la Cuqba, fa acrada canii, nebiga markaan u sheegay waa iga sii jeestay. Qaala, wuxuu yidhi, fatanaxaytu, waan u qastay nebiga calayhi salaatu wasalaam warkay inaan u sheego. Fadakartu dalika faqaala wa kayfa waqad zacamad an qad ardactukumaa. Haddii uu wuxuu yihi dhowr jeeran warkii ku celiyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, muxuu yahay warkaad wataa Cuqbo? Haddayba islaantii idintila labadiinaba anaa idin nuujiyey, war dambe miyaa jira oo meeshaa ku jira? Oo Cuqba markuu gabadhan guursaday waxaa u timi islaantan, markaasay u sheegtay in labadooduba inay nuujisay oo ay walaalo oo ridaaca ku yihiin. Nebigu sidaasuu marka ugu sheegay. Markaasuu yidhi arma inuu been sheegaya wax sidaas, ma war kalaa jiriyo? Maxaa taad iigu celcelinaysaa? War kale miyaa la jira buy. Xadiidka 332aad, can Bara bini Caazib radi allahu canhu qaal kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, yacni min Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ka baxay, oo waxa weeye markuu nebigu faaruqo dhammaystay cumratulqadaa sanadkii toddobaad weeye, wuxuu ka baxay Maka. Fatabicathu ibnata Xamsata, waxaa raacday markuu Maka ka tegey Xamse gabarh uu dhalay ayaa rasuulka raacday, ayadoo weliba ku qaylinaysa yaa cami, yaa cami leedah, adeerow, adeerow, adeerow bay leedahay. Fatanaawalaha Caliyu, nebigu gacantuu qabto Sayid Cali oo Faadimo bintu Rasuul qaba ayuu u dhiibay. Fa akhada biyadihaa, Sayid Cali gacantiisa ayuu ku qabtay. Wa qaala lifaadimata, Faadimo bintu Rasuul calayhi salaatu wasalaam ayuu u dhiibo, wuxuu ku yidhi duunaka ibnata camika, qabo gabadha adeer ka dhalay, gacanta ku dhig buu yidhi. Waayo faxtamalata, way xambaarto, kor bay u qaadatay, waa lagu qabsado. Fakhtasama, waxaa ku dooday fiihaa gabadhan yartaa, waxaa ku dooday oo Sayid Xamsa dhala, waxaa ku dooday Cali wa Zayd binu Xaarith wa Jacfar, waa saddexaa nin baa ku dooday. Cali iyo Jacfar oo labadu walaalaah iyo ninka la Zayd binu Thaabit baa ku dagaalamay, Zayd binu Xaarith baa ku dagaalamay. Nin walba uu leeyahy anaa haynayo ka mudan ninka kale. Fa qaala Caliyun, wuxuu yihi ana axaqu bihaa, qof qaada anaaba ka mudanoo u horeey, wa hiya ibnatu camii, adeerkay gabadhiisii waaye. Wa qaala Jacfar, wuxuu yihi ibnatu cami, Jacfar wuxuu yihi adeerkay gabadhiisii weeye. Wa khaalatuhaa taxtii, ayada habaryartiisna xaaskaygii weeye, oo hoostayda waxaa jooga ay gabadhan yarta habaryartii hooyada dhalatay yaan qabaa. Wa qaala Zayd, wuxuu yihi bintu akhii, waa walaalkay gabadhuu dhalay. Faqada nabiyu bihaa sala allahu alay wasalam likhaalatiha, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu xukmiyey gabadhii markay saddexdood isku qabsadeenoo habaryartiibuu u dhiibay oo uu Jacfar qabay. Wa qaala, wuxuu yihi alkhaalatu bimansilati lum, habaryartu makaanka hooyo ayay joogtaa, ayadaana cid kasta ka mudan. Wa qaala licaliy, Sayid Cali asoo samar siinayo ayuu ku yidhi: anta minii wa anaa minka, adigu anigaad iga midta, aniguna adigaan kaa mid. Wa qaala lijacfar, wuxuu u yidhi Jacfarna: ashbahta khalqii wa khulqi. War Jacfaro, adigu xagga uumista, xagga dabeecaddaba anaad iga shabahantay oo iga ekaatay. Wa qaala lizayd, wuxuu u yidhina: anta akhuuna wa mowlaana, adigu walaalkeen baa tahay buu yidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu faariqay cumratulqadaa fi sana saabica oo ay banka ka baxeen baa gabadha Xamse dhashay raacday, Xamse bin Cabdimudalib, ayadoo ku qaynaysa adeerow adeerow. Markaasuu u dhiibay adeerkeed wiilkeedii Sayid Cali binu Abi Daalib ah, gacantuu ku qabtay. Wa qaala lisawjihi Faadimo bintu Rasuul, Faadumo ayuu u dhiibay, uu yidhi: qabo adeerkaa gabadhiisa. Markaasi dusha u riidatay, waa laysku qabsaday oo xadaanadeedii saddex nin, Cali iyo saddex nin baa isku qabsatay, Sayd Cali iyo walaalkiis oo Jacfar iyo Zayd binu Xaaritha Alkalbiyi mawlaa rasuulillaahi. Mid walbaba se xujo keenan anaa kaga habboon yidhi. Ilaa markii dambe Jacfar habaryartiis uu qabo, habaryartii loo dhiibo oo nebigu yidhaahdo: habaryartu bimansilati lum, habaryartu waxay joogtaa mansilkii, waxay joogta hooye ayay joogtaa. Sidaasaa loogu dhiibay. Kitaabu lqisaasi, haadaa midkaanu qisaasta kitaabkeedii weyn. Qisaas yacni ishtiqaaqu lqisaas fi ljaraax, jaraaxda ayaa laga soo muxuu qisaasta laga soo dilaaciyey. Marka sharciga waxaa la yidhaahdaa tatabucu dembi bilqawa, in qofkii la raaciyo dhiiggii la raaco qawadka dhibkii. Waxaana qisaas asal u ah kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Kitaabka waxa weeye waxaa daliil u ah Qur'aanka kariimka, annafsu binnafsi markii laysku qisaasayo, iyo kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Amaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam axaadiid badan baa ku soo aroortay. Laa yaxilu damu imri'in muslim ilaa biixdaa halaati, yacni qof muslima dhiiggii ma banaana in la daadiyo ilaa saddex midkood in la hela mooye. Iyo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annafsu binafsi. Culummadu sidaasay isku kulmeen, ku ijmaaceen. Waxaana qiyaaskuna wuu keenayaa musaawaadka jaaniga, jaani iyo majnaa calayhi inay sina yihiin, ka wax dhaawacay iyo ka la dilay oo dhibku gaaray. Xikmadaasna waxa weeye qofka inuu xuquuqdiisa helo. Shawkani wuxuu yidhi: wa lakum fi hada alxukmi sharacahu llah lakum xayaat. Ilaahay wuxuu idinkugu jideeyey inay tahay muxuu ahaaye nolol, inay tahay qisaastii. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilaahay yidhi, qisaasta nolol baa idinkugu sugan. Oo maxay tahay? Waxa weeye qofku hadduu ogaado hadduu wax dila in la dilayo, nolol iyo naf baa ku sugana, ka wax dili lahay naftiisuu badbaadinaya hadduuba qaba inaan la daynayn. Midka muxuu ahaaye la dili lahaana waa uu badbaadayaa oo nolol baa ugu sugan. Marka meesha waxaa weeye min mansilati alxayaati linufuusi alinsaaniya, waxa weeye nolol baa ku sugan nafsiyaalkii binu aadamka ah ugu sugan. Oo waxa weeye haddii qofku muxuu ahaayey uu isleeyahay qof walbaba diluu leeyahay, lina ku taamahayn. Saa daraaddeed ayaa la helayaa dilka ayaa wax in badan oo badan iyo jaraa'imta iyo xadgudubka waxaa laga helayaa ummado badan oo ayaku sheegtay inay isku xukumaan waxyaalaha qawaaniinta iyo xeerka isku xukumaan. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu helayaa qofka wax dilay inuu badbaadayo, xabsi iyo ciqaab yar buu la kulmayaa, dilkiina sidaasuu ku faafayaa oo dhibkaas ku faafaya. Haddii laakiin qofku uu ogaaday in laan la daynayn, mar kasta uu naftiisa nolol bayto wuu badbaadayaa, wax dili mayo. Markaasay waxay yeesheen nimanka qawaaniinta isticmaala Iyo hadda kuwa adduunka joogaba waxay ka iisheen qawaaniinta samaawiga Ilaahay soo dejiyey ayay ka iisheen xukumkii samaawiga ahaa, waxayna u iisheen qawaaniin oo ardi ah oo aan qofku ku fakerayn hadhow waxa ka dambayn doono hadduu qofkan dilo waxaad imaan karo isku fakerayn. Marka dadkuna waxaa la rabay in la kala badbaadiyo oo naftooda la kala badbaadiyo. Xadiidka 333aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llahi ilaa biixdaa halaatin. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Cabdullaahi bni Mascuud, ilaa alla ka noqdo, wuxuu rasuulka Ilaahay ma banaanuyo calayhi salaatu wasalaam qof muslima dhiiggii lagu xadgudbo la daadiyo, qofkaas oo qirhaya Ilaahay waaxidnimadiisa iyo anigu inaan ahay rasuulka Ilaahay uu soo diray, ilaa saddex midkood in la helo mooye. Koob waxa weeye athayibu zaani, nin shareecada islaamka wax ku guursaday oo guur soo maray sharciga, kabacdina zinaystay mar labaad, kaas waa la dilayaa oo dhagax baa lagu dilayaa. Nin waa xuduraystay weyn, waxa weeye ninkaa zaaniga oo hadda koor soo maray guurka wey, waa midka koobaad, isaga waxa weeye dhagax baa lagu dilay. Ka labaad waxa weeye annafsu binafsi biduuni sabab, naf naf kale ku dishay, ayadana waa la dilaya. Isagoo qofka muslima hadduu nafkii biduuni ku dilo waa la dilaya. Ka saddexaad waxa weeye ninka ka tegay diintiisa ka baxay oo murtadka oo faaruqay jamaacada islaamka, kaasi waxa weeye isna waa la dilaya. Marka shaarica xakiimka wuxuu ku dadaalay nafta inay baaqi ahaato oo nabadgelyo hesho oo ay qofku dhowrtaan iyo uu helo. Saa daraaddeed baa lagu magacaaba la yidhaahdaa dilka oo la sameeyo waa acdamu dunuub bacda alishraaki billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo wixii ka soo haray dunuubta midda u waaweyn weeye dilkii. Qatlu nafsi allatii xarama allaahu, naf oo la dilo nafta Ilaahay xarimay taa weeye. Markaasay yidhaahdaan waa saddex bay ka kooban tahay, oo mid waxa weeye qofku inuu zinaysto oo zina uu la yimaado, taa waxa weeye ixsaan iyo qofkii inuu xaaraam la yimaado uu zinaysto isagoo soo maray guur kale. Ka labaad waxay qofku inuu u qastay qof kaloo naf macsuumo inuu nafta ka qaado cudwaanan wa dulman, ayadana waa loo dilaya. Midda saddexaad waxa weeye man yabtiqii kayra sabiili mu'miniin, qofkii inuu irtida la yimaado diintiisii uu ka noqdo rujuuc can caqiidatihi, kaasna waa la dilayaa. Saddexdaas waxaa ku sugan dilkoodu salaamatu aladyaan, diintii inay ku nabadgasho, islaamka inuu ku nabadgalo, abdaantii ku nabadgasho, acraarda inay ku nabadgasho. Saa daraaddeed baa saddexdaas shareecada islaamka ahay ayay jidaysay in la dilo. Waayo xadiidka 334aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud, ilaahay raala ka noqday, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo Cabdullaahi bni Mascuud ka wariyay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa, shayka ugu horeeya, yuqdaa bayna annaasi oo la xukmiya dadka dhexdiisa maalinka qiyaamaha, fi dimaa'i, dhiigga weeye. Maalinka qiyaamaha wax la xukmiyo waxaa ugu horeeya dadka kala galay dhiigga ayaa ku horeeya. Yacni Ilaahay baa xisaabaya khalaa'igta maalinka qiyaamaha, markaasuu xukminaya dhexdooda, cadligiisa ayuu ku xukminayaa.
Wuxuu ka bilaabahayaa madaalimta see u kala muhiimsan tahay. Dhiigga wuxuu ka mid yahay wax ugu horreeya ayuu madaalimta la gala ayuu ugu weyn, wax la xugmiyuuna u horeynayaa. Saa daraaddeed ayaa la yidhi wax la xugmiyo maalinka qiyaamaha Ilaahay maxkamadiisa la hortaagan yahay dhiigga ayaa u horeyn. Xadiidka 335aad, Sahal bin Abi Xadmata qaala wuxuu yidhi saxaabiga Sahal la yidhaahdo, waxaa tegey buu yihi Cabdullaahi binu Sahal iyo wa Muxisata binu Mascuud, labadaas saxaabi baa tegey ilaa Khaybar meesha la yidhaahda ayay aadeen. Khaybar bay isku raaceen. Wahiya yoomaidin yoomu sulxin, waa maalinkii sulxa heshiiska. Fatafaraqa, way kala leexdeen, labadoodii baa kala leexday. Faataa Muxayasatu ilaa Cabdullaahi binu Sahal wa huwa yatashaxadu. Wuxuu aaday Cabdullaahi binu Sahal, wuxuu arkay asagoo ku galgalanaya fii damihi qatiino, isagoo la dilay. Markii uu ku soo noqday oo uu muxuu ahayey Maxiise ninka la yidhaha Cabdullaahi markuu aaday ayuuba arkay ninkii oo meyd oo dhiiggiisii ku galgalanaya nafti ku dhex jira. Fadafanahu, wiishii ku duugay, wuu xabaalay. Uma qadima almadiinata, Madiine ayuu yimid. Fandalaqa Cabdiraxmaan binu Sahal, waxaa tegay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan wa Maxiisatu iyo wa Xuwaysatu ibnaha Mascuud, labadii wiilo uu dhalay muxuu aha Mascuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, saddexdoodaa israacay, nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam Madiina. Fadahaba Cabdiraxmaan yatakalam, Cabdiraxmaan oo u yar baa damca inuu war ka bilaabo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: kabir, kabir. Cabdiraxmaan asagaa u yaraa saddexdooda oo laba isku walaalo tahay. Nebigu wuxuu yidhi ragga ka waaweyn xurmee oo ha hadleen. Wahuwa asaguna axdathu lqowmi, saddexdooda asagaaba u yar. Fasakata, wuu aamusay oo hadalkiibuu joojiyey. Fatakallama, kuwa kale ayaa hadlay, ayakaa hadlay. Faqaala wuxuu yidhi markay u sheegeen saasaa dhacdo, ninkaas saasana kaa dili: ataxlifuuna wa tastaxiquuna qaatilakum, ma dhaaranaysaan oo ma mudanaysaan diyadii qaatilkiina ama saaxibkiina? Qaaluu wakayfa taxlifu walam nashhad walam nara, see u dhaarannaa maba aanaan joogin manana u joogin. Qaala wuxuu yihi: fatabri'ukum yuhuuda bikhamsiina yamiina, ma beri maku noqonaysaan oo ma tegaysaan 50 dhaara ma idiin dhaariyaa yuhuud, 50 jeer ma idiin dhaariyaa oo ma ku qancaysaan? Qaaluu wakayfa naakudu biaymaani qowmi kufaarin, rasuulka ilaahayo see ugu qanacnaa dhaar ninka kufaar oo yuhuud oo dhaartooda ugu qanacnaa oo anagta seeba ugu qancayna oo markaa oo ma ku qancayna? Facaqalahu nabiyu sal min calaa cabdi min cabdi cindahu, nebiga ayaa diyo siiyey oo asagaa agtiisa diyo ka siiyey. Casharkiina halkaa noo joogo, wallahu aclam.